Dagaalka u dhexeeya Xildhibaan Kulanajiis iyo beesha Hawiye ayaa sii laba qarxay kadib jawaab culus oo lama filaan ah oo ka soo yeertay Xildhibaan Yaasiin Farey oo horay saaxiibo dhow ay u ahaayeen Xildhibaan Kulanajiis oo ay ka soo wada shaqeeyeen dhinaca hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka intii gacanta uu ku hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulanajiis waa tii uu ku tilmaamay madaxweynaha qaranka inuu yahay oday dhaqameed Hawiye oo uu siyaasadeynayo ciidanka laga soo daabulayo gobolka Gedo, islamarkaana dhul Hawiye ciidankaas in la geeyo uu doonayo. Haddaba xogtii ugu dambeysay halka salka uu ku hayo dagaalka culus ee ka dhex qarxay Kulanajiis, Yaasiin Farey iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Daarood, gaar ahaan Mariixaan, ayaan halkan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Haddaba haddii aynu ku hormarno, waxaa saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada aad u ruxay khilaaf salka ku haya ciidamo uu amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga soo daabulo gobolka Gedo, ciidankaas oo horay gobolkaas uu u geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankan Beled Xaawo ayay ku sugan yihiin, gaar ahaan xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo halkaasi uu amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga soo saaro islamarkaana la geeyo Xarar Dheere iyo magaalooyin kale oo lagala wareegay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Kulanajiis ayaa qoraal kooban oo uu ku daabacay boggiisa Facebooka ku yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u dhaqmayaa sida oday dhaqameed Hawiye ah, uma dhaqmayo sida madaxweyne, wuxuuna qabyaaladeynayaa ciidanka Soomaaliyeed ee horay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu u geeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana uu yidhi: waxaa arrintan looga gol leeyahay in Mariixaan ay laayaan Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab baylah looga dhigay, isaga oo sheegay in tani ay tahay mid aan xilligan loo baahnayn oo uu ka xun yahay. Durbadiiba xaalka oo halkaasi maraya, waxaa durbadiiba dad badan oo Hawiye u dhashay ay ka jawaabeen baaqa ka soo yeeray Xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ahaa gacmihii aadka ugu dhowaa ee la shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dad badan oo Hawiye u dhashay oo baraha bulshada ka hadla ayaa ku tilmaamay munaafaqnimo waxa uu sheegay Xildhibaan Kulanajiis, iyaga oo sheegay in shalay Farmaajo amar dastuuri ah uu ku geeyey ciidankaas gobolka uu ka soo jeedo ee Gado, islamarkaana ujeeddada ugu weyn ee Farmaajo halkaas uu u geeyey aysan ahayn ciidanka inay Al-Shabaab la dagaalamaan, balse ay ahayd in uu Axmed Madoobe la dagaalamo oo ciidankaas ay u ilaaliyaan gobolka Gedo, gacanta Axmed Madoobena uusan dib ugu laaban. Si la mid ah amarkaas dastuuriga ah mid la mid ah ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda bixiyey, maxaa farqi ah oo u dhexeeya ayay yidhaahdeen. Sidoo kale taageerayaasha dowladda ayaa dood ka keenay maxaa farqi ah oo u dhexeeya Beled Xaawo iyo Xarar Dheere, soo ma aha laba magaalo oo Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka meeshii la doonaba soo lama geyn karo. Waxaa sidoo kale ay ku doodayaan Xildhibaan Kulanajiis ciidankaas ma aha Mariixaan ee waa Soomaali weyn, waxaana laga kala keenay magaalooyin Hawiye. Diyaarado ayaa looga qaaday Muqdisho, halkaas ayaana lagu geeyey. Adigu maxay tahay waxa hadda ku gubaya oo shalay Farmaajo markii uu ciidankaas ku daabulayay gobolka Gedo aad uga arkaysay inuu yahay Waddani? Waxaana ay tilmaameen Xildhibaan Kulanajiis inuu yahay nin fashilmay oo xilligan ay u furan tahay oo keliya in uu qaato tallaabo la xiriirta raaligelin buuxda. Intaas oo keliya kumaysan ekaanin Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ahaa saraakiishii ugu muhiimsanayd ee nabad sugidda Soomaaliya ay kasoo wada shaqeeyeen Xildhibaan Kulanajiis, ahaana taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xafiiska uu joogay, ayaa isna jawaab lama filaana u diray Xildhibaan Kulanajiis oo xilligan weerar ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si kulul ugu jawaabay Kulanajiis oo qabyaaladeeyey go'aan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo ciidamo jooga gobolka Gadul dib looga soo celinayo lana geenayo Xarar Dheere. Taliskii hore ee Farmaajo ayaa ciidan fara badan ku daabulay gobolka Gedo, kuwa oo arrimo siyaasadeed loo geeyay halkaasi. Haddaba Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa qoraalkiisa ku bilaabay isaga oo u muuqda in uu u doodayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ma aha inuu u gafo degmooyin kale iyo ciidamada qaranka.
Uga hadlo si qabiilaysan isaga oo dhaleeceyn uga dhigaya madaxda qaranka ee hadda hogaaminaysa dalka, ayuu yidhi. Dowladdu waa ku saxan tahay go'aamada ay qaadatay, waqtiga ay qaadatay iyo goobaha ay tallaabada u qaaday. Furimaha dagaalka ee hortebinta leh, xasaasigana ah ee maanta jira waxay ugu xoog badan yihiin Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa muhiim in laga sifeeyo cadowga ciidda Soomaaliyeed si saf mar ah ilaa uu ka suulo geyiga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika. Degmooyinka Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo aan si gaar ahaaneed xildhibaan ugu ahay waa degmooyinka farakutiriska ah ee aan harka dowladnimo gaarin kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka, ayna ragaadiyeen hogaamiye kooxeedyo, burcadbadeed, khawaariij. Ma filayn in maanta oo neecawdii dowladnimada ay carafsanayaan uu xildhibaan golaha shacabka ka tirsani isku dayo duridda dadaalada gurmadka ah ee ciidamada qaranka iyo madaxda sare ee dalka ay ku howlan yihiin. Waxaan leeyahay Beled Xaawo u dood, balse mucaaradnimada iyo halganka xoreynta khawaariijta dalka yaysan iska kaa dhexgelin, ayuu hadalkiisa ku soo koobay xildhibaan Kulanajiis oo caro laga dheehan karay qoraalkaas uu ku weeraray saaxiibkiisa Kulanajiis. Maadaama Yaasiin Farey iyo Kulanajiis ay si weyn ula soo shaqeeyeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dadka qaar ayaa u arka in labada xildhibaan oo hadda shaar xildhibaan huban ay ku kala irdhoobeen nidaamka qabyaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in xal rasmi ah loo helo xaaladda gobolka Gedo. Xilligii Farmaajo xafiiska uu joogay, Farmaajo waxa uu go'aansaday in gobolka Gedo aan la hoosgeenin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beesha Mariixaan oo uu Farmaajo ka soo jeedayna waxay ku doodaysay in Axmed Madoobe gaboodfalle xooggan uu ka geystay gobolka Gedo, islamarkaana dhibaato xooggan uu u geystay dad Mariixaan ah oo ku sugnaa magaalada Kismaayo, kuwa oo dil, dhaawac iyo dhacba uu u geystay sida ay ku doodayaan. Waxayna yidhaahdeen kama mid noqonayno maamulka Jubbaland, intii aan ka mid noqon lahayn maamulka Jubbaland Kenya ayaan ku biiraynaa ama Etoobiya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya hana maamusho. Malafka gobolka Gedo waxaa gacanta si gaar ahaaneed ugu hayay dowladdii Nabad iyo Nolol xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu awoodda badnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka marka laga soo tago taliyihii nabad sugidda ee xilligaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba waxaa muuqata in dad badan ay ka xajiimoodeen hadalka ka soo yeeray xildhibaankan oo ay ku sheegeen in weli uu u maleeyo in Farmaajo dalka uu madaxweyne ka yahay. Xaaladda gobolka Gedo way cakiran tahay. Mariixaan, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda waxay leeyihiin Axmed Madoobe marnaba macquul maaha in mar kale aana hoos tagno oo aan wax la qaybsano. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahana soo aadan gaari doona magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland wuxuu awoodda oo idil oo gobolka Gedo ay qayb ka tahay gacanta u gelin doona Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu tago qaybo ka mid ah gobolka Gedo, isbeddelna uu ku sameeyo xubnaha xilalka haya ee Farmaajo horey halkaasi uu u geeyey, kuwaasi oo Axmed Madoobe iska daaya qof xitaa Axmed Madoobe la shaqeeya uusan soo agmari karin. Haddaba xildhibaan Kulanajiis marka aad hadalkiisa eegto, ma ku saxan yahay in madaxweynihii qaranka uu yidhaahdo waxaad tahay oday qabiil? Dooda uu soo jeediyey dhinaca kale xildhibaan Yaasiin Farey, sidee ayaad u aragtaa? Labada xildhibaan yaa qaldan, yaa sasaxan oo dastuuri ku taagan islamarkaana waxa shacabka Soomaaliyeed ay ku wada qanci karaan ku hadlay? Qaybta commentiga waa ay kuu furan tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.